Haddii aad tahay hooyo xilliga naasnuujinta ku guda jirta, waxaad maanka ku haysaa cuno kasta oo aad cunayso in ay saameynayso ilmaha. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa cuntooyin dhowr ah oo ay tahay inaad ka taxadarto qaadashadooda ama aad ka feejignaato xilliga aad umusha tahay. Waxaynu ogsoonnahay in caanaha naasku inta badan ahmiyadda ay u leeyihiin carruurta. Marka looma baahnayd inaad ka walwasho raashinka nafaqada leh ee aad cunayso haddiiba ay yihiin kuwo isu dheelitiran. Si kastaba haatee, waxaa jira cuntooyin si fudud ugu milmi kara dhiiggaaga oo si toosa ugu gudbi kara caanaha naaska oo laga yaabay in ay waxyeello u geystaan carruurta. Haddaba tan koowaad waa kafayga. In yar oo kafay ah wax dhiba uma geysanayo ciyaalka ama xilliga naasnuujinta carruurta ama cunuga ama dhallaanka, laakiin waxaad u baahan tahay in aad u isticmaasho si aan joogto ahayn. Haddii ilmahaagu uu qabo xanaaq badan ama uu aada u neefsanayo oo aanu si sahlan u seexan, waxay noqon kartaa falcelin dhinaca kafayga oo inta badan dhexmara dhiiggaada, kaasi oo laga yaabo in ay markaas saameyn u geysanayso cunuga. Dhab ahaantii, inta badan dhallaanka dhiciska waxaa lagu daaweeyaa kafeynka si ay u feejignaadaan, si ay u xasuustaan in ay iskood u neefsadaan. Hase ahaatee, haddana waxaa leeyahay kafeyga uma wanaagsano midka aanu si xaddiga ahayn xadkabaxa loo isticmaalayo oo maalinkii hal koob ka badan loo cabayo, aad ayuu u saameynaya ilmaha baa laleeyahay. Dhinaca kale, cagaarka waa qodobka labaad ee isna laleeyahay waxa uu saameyn ku yeeshaa cunuga xilliga naasnuujinta. Cagaarka ama koostada iyo sidoo kale kabashka iyo greenska waxaa loo yaqaano, haddii aadan si xaddi ah ama xadidan u isticmaalin, waxay saameyn ku yeelanaysaa caanaha naaska cunuga uu nuugaya, taasi oo sababi karta waxyaabo kala duwan oo gaaraysa ilmaha. Hooyooyinka qaar ayaa sheegaa in kaabashka iyo caleenta kale ay hoos u dhigaan xawliga caanaha naaska amaba bataatanba ay yareeyaan. Marka haddii aad raadinayso inaad naaska ka saarto ilmahaaga, kuwani waa dooqa ugu wanaagsan ee lagu daro cunooyinkaaga. Hase yeeshee, haddii aad doonayso in qulqulka iyo sidoo kale xawli ku socoshada caanahaaga dhinaca naaska uunan wax iska bedelin, waxaad loo baahan yahay in aad ka feejignaato greenska amaba cagaarka qaar. Qaadashada dhinaca biyaha, waxaad kordhisaa biyo cabka si aad u ilaaliso heerka fuuqbaxa jirkaaga oo aada u sareynayo. Qodobka afaraad waa liinta, liinbambeelada iyo liindhanaanta. Inta badan miraha liinta iyo liinta intooda badanba ma saameeyaan caloosha ilmaha. Si kastaba haatee, waxaa inta badan leeyahay xilliyada qaar haddii aanu si xadidan loo isticmaalin, waxa ay soo maraan baa leeyahay caanaha naaska. Haddii ilmahaagu dhicis yahay ama uu yahay cunug miisaan hoose u dhashay, waxa ay u dhimaysaa waxyeelo aada u weyn. Haddii cunuga uu qabo calool xanuun, waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay intaasi kasii xumaato. Haddii aad inta badan subaxii isticmaalayso liinta casiirka, waanu damaadan qaadi karnaa taasi oo waxyeelo uma geysan karta, laakiin haddii ay tahay mid joogta oo maalin walba aada cabayso, saameyn ayay u geysan kartaa canuga. Midda shanaadna waa chocolate-ka ama shukulaatada. Sida ay inta badan la mid tahay kafeyga, shukulaatadu waxa uu noqon karaa mid ka weyn dhallaanka iyo habdhiskooda dheefshiidka. Shukulaatada waxaa ku jira maadooyin kala duwan oo aada u kicinayo heerka feejignaanta canuga. Cunista ama cabitaanka xaddiga yar ee shukulaatada ayaa laga yaabaa inaysan saameyn xun ku yeelan ilmahaaga, markaa ka welwelin. Hase yeeshee, haddii aad cunto shukulaato oo xaddi ka badan xaddigii lagugu talagala hadduu isticmaasho, waxa uu canuga la soo bixi karaa dabeecado kala duwan, waxaana sidoo kale uu yeelan karaa xasaasiyado aada u badan. Intaa waxaa dheer, shukulaatada midda loo yaqaano dark chocolate-ka waxaa ku badan maadada theobromine loo yaqaano oo ay ku jirto maadada sidoo kale ay leedahay kookada badan. Dhinaca kalena, caanaha, subaga xoolaha iyo inta badan ciirta ayaa leeyahay waxa ay saameyn ku yeelan karaan xilliga naas nuujinta cunuga marka uu nuugayo naaska. Inkastoo caanuhu aanay ahayn saameyn xoogan oo aanay lahayn xilliyada qaar, oo xitaa ilmaha marka uu bilooyinka qaar ku jiro lagu koriyo caanaha kubad gasacaba, inkastoo ay jiraan markaasi dad yow kala duwan oo aada u isticmaala, haddana waxaa leeyahay haddii aad doonaysa inaad ku darto caanaha naaska caano kale, Iyana falcelino kala duwan ayaad kala kulmi kartaa oo dhinaca xasaasiyadda. Waxaan lala xiriiriyey caloolmajiirka iyo gaaska dhalaanka ku dhaco aadka u koreeya. Haddii ilmahaagu aada u qayliyo ama uu oohin badan yahay oo uu leeyahay xasaasiyad, subaga xoolaha, caanaha lo-da dufanta ay ku badan tahay ayaan laga yaabaa in ay sabab leeyihiin. Inkastoo caanaha ee lo-da aanu caloolmajiir badan lahayn, xiliyada qaar cunuga marka uu soo yaro kobco, 4 bilood iyo wixii ka dambeeya, wixii ka sarreeya, uu cunuga uu dhan yahay, hase yeeshee haddana cunuga umusha lagula jiro saameyn ayay u geystaan caanahaasi. Saxarada ayaa xiliyada qaar ku adkaato ama saxaro adag ayaa cunuga ka timaadaba leeyahay. Haddii caanaha gebi ahaanba aad ka saarto liiska cunooyinka aad qaadanayso, waa tallaabada ugu horeysa ee lagu garto laguna xaliyo xasaasiyadda ilmaha, xitaa haddii cunadan ay raad ku leedahay borotiinka caanaha lo-da oo u gudbi kara dhalaanka caanaha naaska leeyahay. Ha ka welwelin si kastaba haddii ilmahaagu qaba xasaasiyad, waxay u badan tahay inaanay ahayn kuwo waara oo ay dhowr bilood kadib ka baabi'i karaan. Midda toddobaadna waa kalluunka. Kalluunku waxa uu faa'iidooyin badan u leeyahay hooyooyinka naaska nuujiya. Kalluunka waxa uu faa'iidooyin badan u leeyahay hooyooyinka naaska nuujiyo, waxaana ay leeyihiin maadooyin tiro badan oo waxyeelo wanaagsan ku leh, aan yiraahde, bulshada kala duwan, islamarkaana caafimaadka iyo fayoobanaanta kor u qaada. Waxaa ka mid ah fatka omega 3 acidka loo yaqaano oo muhiim u ah koriinka garaadka ilmaha. Marka uma baahnid inaad gebi ahaanba iska joojisid isticmaalka ama cunidda kalluunka. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad iska ilaaliso kuwa mercuryga uu ku badan yahay maadooyinka qaar, ama aad joojiso xawliga aad u isticmaalayso. Haddaba xasaasiyadda marka la nuujinayo, arrinka ugu weyn ee ku saabsan nafaqeynta hooyada nuujinaysa waa xasaasiyadda ilmaha ee suurtagalka ee ilmahaagu yeelan karo. Haddii aad ka shakisan tahay in ilmahaagu qabo xasaasiyad dhinaca cuntada, la tasho dhakhtarkaaga caruurta sida ugu dhaqsiyaha badan. Calaamadaha kala duwan ee aan halkan ku xusi doono waxaa ka mid ah: haddii ilmahaagu u muuqdo mid xasaasiyad ku leh caanaha naaska, waxaad bilaabi kartaa inaad joojiso cuntooyinka qaar ee aad qaadanayso inta habdhafshiidka cunuga uu ka qangaarayo. Ilmaha waxa uu yeelan karaa xasaasiyad caanaha haddii uu u muuqdo mid xanaaq badan, qaylo badan, oohin badan sida caadiga ahayd. Uma eka in ay ka degto xanaaqa iyo qaylada iyo caloolmajiirka. Haddaba haddii uu canuga yeesho inta badan uu aada markaasi jirkiisa ay ka muuqdaan xasaasiyadda, waxaa lagu gartaa calaamadahan kuwa markaasi ka mid ah kuwa ay keenaan xasaasiyadda dhinaca cunooyinka hooyada ay qaadanayso xilliga naasnuujinta. Calool xanuun iyo calool majir ayaa ku jira, saxarada xilliyada qaar oo nooca saxarada ka timaado xilliyada qaar iyana lagu micneeyo dhibka caloosha canuga gaaraya marka xilliga naasnuujinta lagu guda jiro. Inta ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Subscribe inoo saar channelkan, like garee. Muuqaalo kala duwan ayaan soo wadnaa maalmaha inagu soo aadan. Ood mahadsantahay.